Islaamku ad adayg keliya ma aha, islaamku dil keliya ma aha. Islaamku wuxuu wax ku gaaraa dabacsanaan iyo awood iyo horumar. Siirada nebiga noo sheegaysa. Jahliga kama guulaysan karno, faqriga kama guulaysan karno, iyo watabaciya inaan noqono kuwo daba dhilif ah oo dad kale iska raacayo, ummado kale iska raacayo. Intaas kama badbaadi karno, mana dhisi karno dowlad cadaalad ku sugan iyo islaax iyo hagaajin ku sugan ma dhisi karno ilaa idaa axyayna alcilma fii suduurina, ilaa aanu kor u qaadno cilmiga fii suduurina, laabtanada inay ku jirto, cilmiga uu ku jiro. Jiilkaan u baahannahay waa jiil aan tacasub lahayn. Naxnu samaakum almuslimiin, oo muslim ah, qabyaalad aan garanayn, waxba aan garanayn, keliya inuu islaamka anfaco u soo baxo. Kii khaldan caqiidadu ka khaldan tahay in la saxo, kii akhlaaqiyaadka ka khaldan yihiin in la saxo, kii cilmiga ku yar yahay in la booriyo, la dhaho cilmiga baro, kii dacwada u baxo laakiin aan cilmi lahayn in la dhaho xoogaa kaale fadhiiso, balliquu canii walow aaya, aayaddan si fiican u fasir. Kadibna aan noqono umma mutakaamila oo maaragtay ishaysata oo qof kastaba dhinac uu shaqada ka wada. Ma aha ummad isku soo jeesanayso, qabiilkii isku soo jeesanaysaa, kooxaysi oo ah maaragtay tii diimeed ayaa iskugu soo jeesanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala, allihii cilmiga ka yeelay iftiin, iftiinkaasoo yahdii man yashaau min cibaadih, addoommadiisa kuwa uu doono ayuu ku hanuuniyaa, wuxuuna ku kor yeelaa inta uu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul buu noo soo diray, bacatahu Allahu haadiya wa mucallima, mid dadka hanuuniya waxna bara, wamukhrijan linnaasi min dulumaati aljahl, wuxuuna dadka ka saaraa jahliga mugdiyadiisa ayuu ka saaraa, ilaa nuuri alcilmi waaliimaan, cilmiga iftiinkiisa iyo iimaanka ayuu u saaraa. Walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay, ama ummaduhu waxa ugu weyn ay u baahan yihiin ay ku kobcaan waa cilmiga. Waxa ugu muhiimsan ay ummad weyso markay hoos u socoto fi takhallufi waataqahqurna waa cilmiga. Cilmigu, aqoontu Ilaahay bay ka timaadaa. Callama alinsaana maa lam yaclam. Bini aadamkoo dhan aqoontu maanta ay haystaan dhammaan xagga Rabbi bay ka timid. Waa aqoonta nafciga leh oo ummadda anfacaysa. Wixii ibliis iyo shaydaan iyo sixir iyo xumaan dadka gaarsiinayo, taas xagga Rabbi kama iman. Cilmigana waxa ugu sarreeya waa kitaabka Allihiina abuuray uu soo dejiyey, iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo culummadii ka dambaysay aqwaashoodii, iyo dadkii ahlulkhibraha cilmiga tajriibiga ah ama experiential knowledge loo yaqaano, oo ah dhakhtarnimada ama humanitieska ama waxyaabaha kale oo dhanba. Dhammaan aqoontaasoo dhan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ka timid. Idan aqoontu ayay ummadaha ku hormaraan, laakiin aqoontu ma aha keliya wax la xifdiyo ama cibaaraatun turaddad ama waxyaaba lagu celceliyo, bal huwa basiiratun fi ddiin, waa qofka aqoon inuu u yeesho diinta, iyo wa fahmun lilwaaqic, waaqica uu ku jirana inuu fahmo, wa qudratun calaa taghyiiri alnafsi waalmujtamac, inuu awood u yeesho qofka isagoo aqoontiisa isticmaalayo inuu bedelo naftiisa iyo mujtamaca iyo bulshada inuu bedelo. Ilahi wuxuu leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Aayaddan wada garanayna. Ilaahay waa marakaa inuu yahay Allaha waaxidka ah keligii. Yuu ku xijiyey? Waalmalaa'ika, malaa'ikatuna marag bay ka yihiin. Yaa ku xigo? Wa ululcilmi, iyo kuwa cilmiga u saaxiibka. Ahlulcilmiga wuxuu ku xijiyey malaa'ig buu ku xijiyey. Daliilun, daliil waxay u tahay calaa cidami mansilati ahlilcilmi, ahlicilmiga mansiladooda iyo meesha ay taagan yihiin inay meel aad u saraysan tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaaday, wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kor buu u qaaday Allah subxaana wa tacaala kuwa rumeeyey iyo waxaa khaasi ah kuwa cilmiga Alle subxaana wa tacaala u darajaadkaasuu kor u yeelo. Waa kay? Ma aakhiro keliya? Maya, adduunyadana sidoo kale. Waayo cilmiga muxuu keenaa? Cilmiga wuxuu keenaa bilqiyaadati, hoggaan wanaagsan in la helo. Aqoontu waxay keentay Alla ka cabsiga, hogaan wanaagsan in la helo. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Alle ka baqada oo Alle sida dhabta uga baqada waa kuwa culummada ah. Culummadu ma aha kan khatiibka ah, ma aha xaafidka Qur'aankana tujinaya, ma aha. Waxa waye kan cilmiga Ilaahay uu siiyey kan ku camal falo wey, oo Ilaahay ka baqado wey. Haddii la helo qof caalim ah oo Ilaahay ka baqdo oo adduunkii waxa waye aqoon Alle subxaana wa tacaala siiyey oo waaqiciisa fahansan, waxaa la helayaa hoggaan wanaagsan baa la helayaa, wacyi baa la helayaa qofka in wacyigiisa kor uu qaado, ata'hiir baa la helaya, waxaa la helaya qofka inuu saameyn yeesho, uu dadka kalena saameeyo, ayagana ay ka soo baxaan dad kale oo ahlulcilmi ah. Wadarajaatun fi alaakhira, aakhirana darajooyin inuu helo, darajaadkaasoo ah birifcati cinda Allah, Ilaahay baa kor u qaadaya fi alaakhira, waridaah, Ilaahayna raali buu ka noqonaya. Walaalayaal, ummad haddaanu nahay annagu laa nantasiru cala aljahli waalfaqri waaltabciya. Jahliga kama guulaysan karno, faqriga kama guulaysan karno, iyo watabaciya inaan noqono kuwo daba dhilif ah oo dad kale iska raacayo, ummado kale iska raacayo. Intaas kama badbaadi karno, mana dhisi karno dowlad cadaalad ku sugan iyo islaax iyo hagaajin ku sugan ma dhisi karno ilaa idaa axyayna alcilma fii suduurina, ilaa aanu kor u qaadno cilmiga fii suduurina, laabtanada inay ku jirto, cilmiga uu ku jiro, iyo fii suduuri abnaa'ina, carruurtanada sidoo kale cilmiga inaan barno. Macnuhu waxa weeye jahliga aan ku sugannahay, faqriga aan ku sugannahay, dowladaha kale aan hoos joogno iyo ummadaha kale aan hoos joogno oo aan qaxootiga ku nahay, kama bixi karno ilaa aan aqoon marka hore annaga raadino. Aqoonta ee ugu horeysa, aqoonta diinta ugu horeysa, ee ugu horeysa aqoonta qofka uu ummaddiisa kor ugu qaadayo. Aqoonta haddaanu helno ayaa intaa ka bixi karnaa. Waxaa soo baxay marka jiil, jiilkaasoo yacrifu alislaam, islaamka garanaya. Islaamka maxaa loo soo dejiyey? Dadku inay Rabbi subxaana wa tacaala caabudaan, inay isku xukumaan kitaabka, inay horumar ka sameeyaan adduunka. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan qayliyo, kitaabka Rabbi aan isku xukunno, laakiin uusan garanaynin sidee kitaabka Alle laiskugu xukuma, uusan aqoon u lahayn diinta. U fadhiisan maayo inuu Qur'aanka tafsiirkiisa barto, u fadhiisan maayo inuu axaadiistii barto, u fadhiisan maayo in maqaasidu shariica, shariicadu maxay rabtaa, maxaa maqsid ah, maxaa yool ah, maxaa la doonayaa, u fadhiisan maayo. Ambiyadii hore ma akhrinayo Alle subxaana wa tacaala siduu u soo saaray Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ibraahim calayhi salaam, kuwii ka horeeyey, kuwii ka dambeeyey, qisasuhum mabthuusatun fi lqur'aan. Qur'aanku Alle subxaana wa tacaala ku sheegay, annaga akhrina habeen iyo maalin. Maxaa loo akhriyaa ninka dhallinyarada ah? Isweydiin maayo. Maxaa imaaday marka? Tacasub baa imaaday. Koox kastoo diina waxaa waaye meel yar bay isku guraysaa. Jiilkaan u baahannahay waa jiil aan tacasub lahayn. Naxnu samaakum almuslimiin, oo muslim ah, qabyaalad aan garanayn, waxba aan garanayn, keliya inuu islaamka anfaco u soo baxo. Kii khaldan caqiidadu ka khaldan tahay in la saxo, kii akhlaaqiyaadka ka khaldan yihiin in la saxo, kii cilmiga ku yar yahay in la booriyo, la dhaho cilmiga baro, kii dacwada u baxo laakiin aan cilmi lahayn in la dhaho xoogaa kaale fadhiiso, balliquu canii walow aaya, aayaddan si fiican u fasir. Kadibna aan noqono umma mutakaamila oo maaragtay ishaysata oo qof kastaba dhinac uu shaqada ka wado. Ma aha ummad isku soo jeesanayso qabiilkii isku soo jeesanaysaa, kooxaysi oo ah maaragtay tii diimeed ayaa iskugu soo jeesanaya. Bal fahmun watadabbur, Faham baa loo baahan yahay, tadabbur baa loo baahan yahay, Qur-aanka in lagu tadabburo, in la fahmo. Camal baa loo baahan yahay. Hadal wax ma taree, wax in la qabtaa loo baahan yahay. Goobo waxbarasho la furo, horumar la sameeyo, jaamacado la sameeyo, wax la dhigto. Qof kastaba inuu wax barto isku dayo. Aabbaha inuu wax barto wey, hooyadu ay wax barato, cunuga guriga joogo, cunug kasta waa inuu iskool aadaa ama uu aadaa dugsi. Qur-aanka markuu dhammeeyana culuumta kale u baxaa. Hada kulluhu markii la helo ayaa waxaa la helayaa khayrka fii ummatina iyo aakhirana aanu helayna. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Alle subxaana wa tacaala khayr la doonayo, diintuu fahansiiyaa. Faqiiha waxa weeye waa qofka og maqaasid shariica, shariicadu maxay u baahan tahay. Faqiiha waxa weeye waa qofka og dabacsanaanta Islaamka, muruunatu Islaam. Islaamku ad adayg keliya ma aha, Islaamku dil keliya ma aha. Islaamku wuxuu wax ku gaaraa dabacsanaan iyo awood iyo horumar. Siirada Nebiga noo sheegaysa. Nin saxaabaa yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow," kaa intaan u gudbin, mid baa yimid, markaasuu masaajidka geeskiisa ku kaadiyey. Masaajidkii lagu tukanayay ayuu gees kaaday qabsaday. Markaasay saxaabada ku ordeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, u kaadiya ninka, kaadidiisa ha dhamaysto." U fiirso, masaajid Alla weeye, ninkaa masaajidka ku kaleetinayo kaadidiisa ha dhammaysta, iska daayo. Markuu dhammaystay, uu soo nafisay, buu Nabi alay slam u yeeray. Wuxuu yidhi: "Masaajidka waxaa looguma talagay in lagu cibaadaysta loogu talagalay." Ninka wuxuu yidhi: "Ilaahow, aniga iyo Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, cid dambe ha u naxariisan." Xadiiska culummadu waxay ka soo saareen kitaab dhan. Rag baa kutub ka qoray, rag baa waxaa ka qoray intaasoo masaa'il, 70 mas'ale iyo 60 mas'ala laga soo saaray. Nin kalena Nebigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Waaqactu cala imra'atii fii nahaari Ramadaan." Maalin Ramadaana ayaa xaaskayga ku dhacay, Nebi Allo, maxaa sameeya? Qoor ma xoreyn kartaa? Maya. Markaasuu yidhi: "Ma soomi kartaa 2 bilood?" Nebi Allo, ma soomi karo, xaaladeeda saa iyo saa weeye. Ninkii wuxuu yidhi: "Xaaskaygaan ku dhacay, xaaskayga markaan ku dhacay," buu yidhi, "fii nahaari Ramadaan, ma soomi kartaa 2 bilood? Maya." Waa tahay. Wuxuu yidhi: "Ma samayn kartaa?" buu yidhi, "Ma quudin kartaa 60 miskiin?" Wuxuu yidhi: "Anaaba waxba haysa." Nebi wuxuu yidhi: "Haya, xagga fadhiiso." Iska fadhiistay. Sallad baa loo keenay Nabi sallam oo timir ah. Wuxuu yidhi: "Timirtan intaa qaado, oro sadaqayso." Markaasuu yidhi: "Calaa afqaru mini ya Rasuul Allah? Ma reer baa jira oo Madiina ku nool aniga iga faqiirsan? Waxa iga faqiirsan maba jireen." Fabtabsama annabiyu sala Allahu calay wasalam. Nabiga intuu dhool caddeeyey buu: "Waa tahay, timirta qaado, gurigaada aad." Bal ninkii yimid oo dembiga weyn galay, kafaara oo u baahan 2 bilood in la soomo, Nebiga suu gurigiisa ugu celiyey asagoo timir wata, ka waran. Diinta Islaamka marka aqoon bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay. Yaa garan karo? Waa ninka dhallinyaradu ku dadaalo inuu cilmi barto, oo axaadiista xifdiya, oo eega fiqhiga, oo waaqiciisa eega, oo naxariis leh, oo diinta meelo badan ka eega. Kadib buu hadli karaa. Lidaalika culamaa Nebi slam wuxuu leeyahay: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Culummadu waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen. Miiraadkaas ma aha keliya qofka inuu cimaamad soo qaatay iyo koofiyad iyo xoogaa mimbar uu soo istaaga ma ahane, bal waraathatu lhimma weeye. Qofku waa inuu han leeyahay ummadda inuu wax u qabto. Nebi Maxamed sal slam aakhira xataa marka la joogo, markuu arko dad soo socdoo badan, wuxuu leeyahay: "Ummatii, ummatii, war ummaddeeda waa ta." Hamiga Nebiga inaan xambarnaa u baahannahay, walbasiira iyo cilmigii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaan xambarno, wa xamlu him alumma walbalaaqi almubiin inaan gaarsiinaa u baahan dadka, oo tuulo kasta la tago oo la baxo oo dadka loo sheego oo diintan la gaarsiiyo qof kastaba meeshuu ku jiro. Lidalika walaalayaal, laqad adraka asaxaabatu waltaabicuun, arrinkaa way fahmeen. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: haddii aad xoolo raadinaysaan, cilmiga ka fiican xoolaha, waayo cilmiga asagaa ku ilaalinaya, wax rabta ku helaysa, ama xoolaha adigaa ilaalinayso. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay: Inaa anigu cilmi aan barto habeen habeenaha ka mid ah, ama aan mudaaraseeyo, ama saaxiibkayga aan maaragtay cilmi xoogaa kala qaadano, ayaa iiga fadli badan, iiga wanaagsan inaan habeenka o dhan istaagnaado oo Ilaahay aan caabudo. Cilmiga, cibaadada iyo cilmiga, cilmigaa horeeya. Lidalika man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii waddo qaada isagoo cilmi raadinaya, aqoon, Ilaahay wuxuu u yasiraa waddo ila aljanna. Hadduu dhakhtar yahay, uu leeyahay dhakhtarnimada waxaan u galayaa nebi Ilaahu, waxaan u galayaa dhakhtarnimadaasi inaan ummadda anfaco oo kooda dhibaataysan caawiyo oo waxa aan samey, Ilaahay subxana wa tacala janna ku geyna. Aqoontu waa ballaaran tahay, in la soo koobo ma aha. Ummad Maxamed, annagu asalka inaan ku noqono weeye. Asalka waa maxay? Asalka waa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa asal ah. Iqra', wax akhri, maaha inaad xoolo ku hesho. Aqoontu ma aha inaad shahaado ku qaadato. Dhalinyarada wax baranayso ma aha aqoontan waxaa rabaa inaan baccalaureate qaato, master aan qaato, PhD aan qaato, si aan waxaan iyo waxaan aan ku helo, dadku ay bartaan, ma aha. Aqoontu waxaa loo baray litabni nafs, adiga marka hore inaad isdhisto, kadibna almujtamacna inaad dhisto oo aad noqoto qof soo baxay oo ummaddiisa anfacaya inaad noqoto. Ummata Muxamed, ina acdaa'akum laa yakhaafuuna kasratakum. Cadowgu ka baqi maayo dadku inay bataan, muslimiin badan baa soo baxday, khudbadaha ayaan buuxinaa, ka baqi maayo. Laakiin wuxuu ka baqayaa dhalinyaro aqoon leh, aqoontaas haddana wacyi u leh, fahansan waaqic ay ku nool yihiin, kuwaasoo soo celinaya huwiyat alislaam, identityga muslimka soo celinaya, yuuqidu fiiha wacyaha, wacyiga kor u qaadayo, ummad ka shaqaynayso ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Ma aha nin dhalinyaro ah keliya kubad inuu fiirsado, club la aado, been la sheego, maantuna laska kaftamo, iska nool ma ah, waxba aan soo kordhinayn ma ah. Waa nin dhalinyaraha oo rabo ummaddiisa inuu wax u qabto, dalkiisa inuu wax u qabto, reerkiisa inuu wax u qabto, ka fikirayo ummadda iyo mustaqbal ka fikirayo. Ee ma aha nin iska nool ma aha. Dhalinyaradaas way dhalinyarada wax bedelaya. Kubad wax laguma bedelo, laakiin kubaddiyaa wax ku bedeli kara. Waxaa ku bedeli kara qofkii nafci leh. Odayaasha iga raali ahaadaan. Dhalinyaradu Sadio Mane iyo Ngolo Kante, nimanka waa niman leh khalfiya islaamiya leeyihiin. Waxay tageen, kubad bay ciyaareen. Kubaddii bay markay ciyaareen lacago badan bay heleen. Ma waxay guryo waaweyn iyo gawaari iyo waxay ku gateen? Waa maya. Maxay ku sameeyeen? Isbitaalo iyo iskoolo iyo masaajid iyo madaaris ba waxay ka dhiseen tuulooyinkii ay degnaa iyo meelaha. Kubad buu ciyaaray, laakiin kubaddii waxbuu ku soo kordhiyey. Dhowr kun oo tobanee kun oo dad ah oo dadkiisa wax baranaya, waxbuu soo kordhiyey ninkaas. Faham buu leeyahay, ummad buu u shaqaynaya. Aniga adiga maxaan soo kordhinay? Maxaan dhisnay? Maxaan dad u sheegnay? Mise jeebkeenna keliyaan ka fikirnay iyo waxa anaga cuni lahayn iyo reerkeena waxay cuni lahayn? Marka walaalayaal, cilmiga aqoontu waxaa loogu talagalay in dadka bedesho. Allahuma callimna maa yanfacna wanfacna bima callamtana. Ilaahu waxaana bartaa waxna anfacaya, Ilaahaynu bar. Wanfacnaa bima callamtana, waxaana bartana Ilaahu nagu nafci. Kuwa cilmiga xambaara Allow naga dhig, kuwa ku camalfala Allow naga dhig, kuwa dadka sii bara Allow naga dhig. Laa nudilu walaa nudal, kuwa aan dadka lumin Allow naga dhig, kuwa la lumiyano Ilaahu, kuwa dadka aan lumin Allow naga dhig, kuwa ayaga la lumiyana Allow ha naga dhig. Macnuhu waxaa weeye mar kastaba cilmiga inaad ku dadaalna u baahan.